Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey arrin mucjiso ah oo xalay qabsatay ciidanka Somaliland ee ku sugay taliska Gooja Cadde iyo ciidankaas oo ku sugtay inay isaga baxaan taliskaas. Haddaba sidee waxay u dhaceen? Muxuuse ahaa dagaalkii ay qaadeen ciidanka SSC? Maxaa kasoo baxay shirkii xalay Garowe uga furmay isimada beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen ee uu sida weyn oga naxay madaxweynaha Somaliland? Maxaase ka jira in shirkaas uu kusoo biirayo Siciid Deni? Akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah xog culus oo laga helay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku kulmaya dalka Itoobiya kadib madmadowgii soo kala dhexgalay iyo heshiis weyn oo ay qalinka ku duugayaan Deni iyo Axmed Madoobe, xilli heshiiskaasi uu dhabarjab weyn ku noqon doono ra-iisul wasaare Xamse. Iyo dowladda federaalk oo shaacisay in madaxda Shabaab ay bilaabeen inay caruurtooda kala baxaan deegaanada laga cabsi qaba inay ka bilowdaan dagaalada. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana fura si aad unoqosid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelina. Sii share garee barnaamijka si asxaab badan ay wararkeena u gaaraan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa in arrimo mucjiso ah ay xalayto ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay ay shalayto qabsadeen ciidanka Somaliland, kadib markii daadad xoog leh ay ugu soo galeen taliska Gooja Cadde oo ay ku sugnaayeen, iyada oo ay halkaasina kasoo baxeen ciidankii SSC ee iyagu fariisinka ku lahaa duleedka magaalada Laascanood, taasi oo markaasi keentay in xaaladdu ay noqoto mid markaasi ku xun Somaliland. Wararku waxay sheegayaan, daawadayaal, in robab xoog leh ay ka da-een xalayto ilaa iyo saacadihii u dambeeyey duleedka magaalada Laascaanood, robabkaas oo daadad isku balay. Daadadkaas ayaana la sheegay in ay galeen godadkii ay ku jireen ciidanka Somaliland ee taliska Gooja Cadde, taasi oo keentay inay markaasi ciidanka in halkaasi kasoo baxaan. Balse waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka SSC ee iyagu markii ay arkeen in ciidankii Somaliland ay kasoo baxayaan fariisimihii ay ku jireen oo ay daadadka ugu soo galeen, ayay iyaguna dagaal ka horgeeyeen, taasi oo keentay in ciidanka Somaliland ay ku sigtaan in ay ka baxaan taliskaasi Gooja Cadde, walow la sheegay in markii dambe ay halkaasi dib ugu laabteen. Horey ay militariga Somaliland u sheegeen in haddii robab xoogle ay yimaadaan aysan suurtagal ahayn inay kusii jiraan meelaha godadka ah ee Gooja Cadde, taas oo keenaysa in ay halis weyn markaasi ay ku dareemaan halkaasi. Xaaladdu ayaa waxay tahay mid kacsan, iyada oo dhinacyadu ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan wadaan, waxaana la ogeyn sida ay wax noqon karaan, inkasta oo maalmihii iyo toddobaadyadii dambe xaaladdu ay aada uga deganayd sidii ay ahayd bilooyin ka hor oo dagaallo culus ay dhici jireen, xaaladuna ay si weyn u adkaan jirtay. Daawadayaal, dhanka kaleeto, shalayto magaalada Garowe waxaa shir uu oga furmay isimada beelaha Harti, waxaana muddo 15 sano ah kadib kulmay Boqor Burhaan, Boqor Buurmadow iyo garaadka beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac, oo iyadu noqotay arrin si weyn loo soo dhaweeyey aadna loo hadalhayo. Waxaana shirkii shalayto beelahaasi Harti oga furmay Garowe uu naxdin weyn ku abuuray, sida la sheegay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ninka la yiraahdo, oo ka baqaya in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah isaga haddii ay soo saaraan war ay ku mideysan yihiin oo ay kaga hor imaanayaan daandaansiga iyo weliba duulaanka halkaasi uu ka wado. Wararka qaar ee aan la xaqiijin karin waxay sheegayaan in Deni shirka ay tahay inuu kusoo biiri karo, iyada oo la xaqiijiyey in uu isagu tegayo shirkaasi Axmed Karaash oo ah ku-xigeenka Puntland, waa hogaamiyahe. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid la filayo inay kasoo baxaan natiijooyin. Madaxweyne Siciid Deni isagu howlo kale ayuu ku maqan yahay, sida wararku ay tibaaxayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la sheegay in uu mideeyey beelaha Harti oo iyagu markii horeeto isdiidanaa, islamarkaana si weyn isku khilaafsanaa ama aan isku arki jirin. Waxaa sidoo kale xitaa uu markii hore mideeyey beesha la yiraahdo Dhulbahante, taas oo hadda ah beesha dagaalka iyadu kala hortegaysa, sida adag ula dagaalamaysa. Waa hagaag.
Barnaamijkeena ayaad weli la socotaan. Markana aynu fiirino xog ku saabsan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo laga yaabo in ay heshiis wada gaaraan, islamarkaana ay kulan yeeshaan, sida xoguhu ay markaasi tilmaamayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo kan Puntland Siciid Deni ayaa lagu wadaa in ay dhowaan ku kulmaan dalka Itoobiya, sida ay sheegeen ila wareedyo markaasi lagu kalsoonaan karo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, waxaana laga yaabaa in markaasi uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha Puntland ayaa isna horaanta bishan May ee maanta dhalatay ku wajahan Addis Ababa, waxaana xog markaasi lagu kalsoon yahay ay sheegayaan amaba ay sheegaysaa in halkaasi ay kulan gaar ah ku yeelan doonaan Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Inkasta oo weli aan xog markaasi sugan laga helin ajandaha kulanka labada dhinac, haddana waxaa lagu wadaa in kulankaasi uu mar kale xoojiyo iskaashiga dhanka siyaasadda ee Puntland iyo weliba Jubbaland, oo ay mar kale dib u midoobaan Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Xiriirka labada dhinac ayaa bilihii dhowaa u muuqday mid gaabis ah, iyada oo uu wiiqmay iskaashiga labada maamul oo mar u muuqday kuwo aan ku kala harin go'aanada xasaasiga ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dhowr bil ka hor xiriirka u jiray dowladda federaalka, isagoo ka careysan in aan la siinin xilka ra-iisul wasaaraha shakhsiyan, sidoo kaleetana la dhaafiyey maamulkii uu isagu hogaaminayay ee Puntland. Axmed Madoobe ayaan go-aankaasi kula biirin Puntland, wuxuuna wada shaqeyn dhowla leeyahay dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi oo ay isku heyb yihiin. Dhanka kaleeto, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in Puntland ay gadaal ka riixayso mooshin la sheegay inuu ka dhan yahay ra-iisul wasaare Xamse, balse mooshinkaas ayaa u muuqdaa mid markaasi saameyn yeelan kara, islamar ahaantana dhalin kara isbeddel cusub oo dalka markaasi ka dhasha, iyada oo xukuumaddu aysan weli hal san u buuxsamin markii lasoo dhisay amaba markii xitaa la magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaa daawanaysaan. Markana aynu eegno warar ku saabsan kooxda Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay tallaabo cusub oo uu qaaday mid ka mid a horjoogayaasha ku dhow hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Shabaab, Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abuu Cubeyda. Horjoogahan oo magaciisa lagu sheegay Xasan Afgooye ayaa waxa uu caruurtiisa kala baxay deegaanada ay weli ku hartay kooxda, kadib markii qaar ka mid a horjoogayaasha sarsare ee Shabaab ay dagaalka kasoo saareen caruur ay dhaleen oo horey qeyb uga ahaa kooxda. Horjoogahan la yiraahdo Xasan Afgooye ayaa wuxuu kasoo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Tallaabada uu qaaday Xasan Afgooye ayaa imaaneysaa xilli ay horey warbaahinta dowladdu ay u baahisay in horjoogayaasha sarsare ee kooxda Shabaab ay diideen in caruurtooda ay ka qayb qaataan dagaalka ay ku jirto kooxda, xilli uu dalka markaasi ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah. Warbixintaas oo ay baahisay dowladda ayaa iyada oo soo xiganaysa xog markaasi ay ka heshay sirdoonka Soomaaliya, waxay ku sheegtay in horjoogayaasha ay caruurtooda ku noolaayeen gudaha dalka ay iyadu markaasi diideen in caruurtooda ay qeyb ka noqdaan dagaalka soconaya. Xubno uu ka mid yahay Fu'aad Shangole iyo weliba kuwo kale ayaa la sheegay in ay markaasi kasoo horjeesteen arrinkaasi. Dalka waxaa si guud oga soconaya dagaal culus oo looga soo horjeedo kooxda Shabaab, iyada oo xoogga la saarayo in laga qabsado deegaanada ay Soomaalidu markaasi degto, si ugu yaraan loo meelmariyo in dalka oo dhan ay ka yaraadaan khataraha kooxdaasi ay ka geystaan. Guud ahaan saaxiibayaal, warkeena intaas ayuu ku dhan yahay.